Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan ka degay gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale xaaladda halkaasi ay u tageen. Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiyo guud ahaanba diiday inuu halkaasi tago halis ka taagan awgeed, iyo sidoo kale ciidamo beeleedda iska hor fadhiya gudaha magaalada Laascaanood iyo khatar weyn oo ka taagan halkaasi ayaanu halka kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay? Maxay ka qaban doonaan? Ma waxay la dagaalami doonaan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland, mise waxay xalin doonaan xaaladda gudaha magaalada Laascaanood ka taagan ee cakiran? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo si rasmiya u taageeray shirka mucaaradka, sidoo kalena dhaleecayn dusha ka saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale qodobo xasaasiyuu taabtay. Somaliland oo xilligan u diyaar garoobaysa xuska 26-ka Juun iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaanba hoos dhowr jeer ka sheegtay inay ciidamadeedu ku sugan yihiin deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada ay ka taliso jabhadda SSC Khaatumo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya cutubyo ka tirsan Gorgor ayay wararkana soo gaadhaya xilligan noo xaqiijinaya in saacadihii lasoo dhaafay ay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Ciidamadaasoo xogtooda la ilaaliyay, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay ka taxadireen inay ka baxaan sawiro, muuqaalo iyo sidoo kale xogo, ayaa sida xogaha rasmiga aanu xilligan ku helayno waxay ka degeen eerboorka magaalada Laascaanood galabnimadii galabta saacadihii lasoo dhaafay. Guud ahaanba waxaa bandow loo saaray wadooyinka waaweyn, islamarkaasna waxay degeen duleedka eerboorka magaalada Laascaanood. Ciidamadan oo la garanay tan iyo hadda ulajeedka rasmiga ee dowladda federaalka Soomaaliya la leedahay geyntooda gudaha magaalada Laascaanood ayay xilligani gaadhay, islamarkaasna wararka qaar waxay sheegay inay halkaasi gaadhi doonaan tiro diyaarado kale oo ciidan sida. Ciidamadan ayay wararka qaar sheegay inay xasilin doonaan gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo guud ahaanba ammaankeedu khalkhal galay dhowaanba, islamarkaasna uu diiday hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye inuu dib ugu laabto kadib markii uu lafihiisa iyo naftiisa kala baqay, aanu sheegay in halis amni oo weyni ka taagan tahay, islamarkaasna inuu ku laabto ay adag tahay. Maamul goboleedka Puntland ayaa dhankiisa ay ka cabsi qabaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale hogaamiyahoodu in halkaasi ay ka sameeyeen fadqalalooyin iyo foodooyin. Dhanka kalena mu'aamaraad ay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro si wada jira u fulinayaan ayaa laga baqay in loo geystay Cabdiqaadir Firdhiye. Arrintan ayaa imanaysa xilli magaalada Laascaanood guud ahaan bay haawanaysa, islamarkaasna ay ka yaaceen siyaasiyiintii, waxgaradkii, dhalinyaradii baraha bulshada, taliyaashii ciidanka iyo sidoo kale hogaamiyihii guuda guud ahaanba xilligani ku sugan magaalada Muqdisho si firdhasho ahna halkaasi ku tegey. Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee SSC Khaatumo ayaa xilligan aad moodaa inay ka baqeen gudaha magaalada Laascaanood kadib markii halkaasi ay ku hardameen xubno kala duwan iyo sidoo kale maamulo kala duwan, dowlado kala duwan iyo sidoo kale afkaar kala duwan. Dhanka kalena magaaladu ay noqotay hoyga mukhaadaraadka iyo sidoo kale in loo taag waayey beesha Dhulbahanto markii hubku gacanta u galay guud ahaanba gudaha kula soo laabtay. Xasilinta magaalada iyo ammaankeeda ayaa markii loo taag waayey ugu dambeyn waxay gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya go'aankaasi oo ah in meel la saaro, islamarkaasina la geeyo tiro ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo howlgallo muhiima ka fulin doona gudaha magaalada Laascaanood. Diyaaradoo sidee ugu yaraan 150 askari ilaa 100 askari inta u dhexaysa ayaa ka degtay maqribkii ka hor gudaha magaalada andhehe garoonka magaalada Laascaanood, halkaasiyo tiro ciidama oo kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad ay ku waardiyeen ciidanka laftarkooda. Haddaba arrinta koobaad ayaa waxay noqonaysaa inay xasiliyaan ammaanka magaalada, islamarkaasna lagu talagalay inay taageeraan ciidamada xasilinta gobolka Sool ay leeyihiin maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasi oo u taagi waayey ilaalina kari waayey mukhaadaraadka tirada badan ee magaalada lagu hafiyey, rasaasta magaalada ka dhex dhacaysa, ciidamada hubaysan ee magaalada ku dhex jira iyo baabuurta dagaalka guri walba ku horbaakima, taasi oo keentay amni khalkhal amni iyo sidoo kale culays magaalada soo fuula. Dhanka kale beelo tabasho sheeganaya islamarkaasina hubkoodii kula soo laabtay gudaha magaalada ayaa xilligan iyaduna warkeedu ku jira, islamarkaasna xaaladii ugu adkayd halkaasi ka taagan tahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale wararku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo Siciid Cabdilaahi Deni weerar ku ekeeyo, islamarkaasna ciidamo halkaasi ku urursado garabsana ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kadibna weerar ku ekeeyo dhankaasi magaalada Garowe si Siciid Cabdilaahi Deni meesha looga tuuro, islamarkaasna lagu dhiibo cid uu madaxweyne Xasan raalli ka ah.
Inkastoo Siciid Cabdilaahi Deni uu kusoo baxay doorasho laysku raacsan yahay heer federaal ilaa heer maamul goboleed, haddana waxaad moodaa la safashada Axmed Madoobe in Deni eersanayo, islamarkaasna la doonayo in duulaan lagu qaado. Arrinta ayaa imanaysa xilli ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku dadaaleyso inay guud ahaanba meesha ka saarto maamulada iyo sidoo kale wax kastoo kasoo horjeesta. Dhanka kalena waxaad moodaysaa xilligan Somaliland laftarkeeda in la doonayo in jabhada laga dhex abuuro, islamarkaasna ciidamo taakuleeya halkaasi la geeyo. Xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu xilligan ku sugan yihiin ayaa waxay tahay mida ku dhufo ka dhaqaaq, dab sudh meel walba, islamarkaasna dalku ha wada qiiqo, ha la wada gubto, yaan la kala hadhin. Dhanka kale, arrinkan ayaa imanaya xilli Siciid Cabdilaahi Deni uu dhaleecayn adag u jeediyay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ku tilmaamay in xukuumaddu ay tahay mid faashil ah, xilligana loo baahan yahay in guud ahaanba laga takhaluso Xasan iyo sidoo kale xulufadiisa. Siciid Deni ayaa taageeray shirka Madasha Badbaado Qaran ee wadatashiga mucaaradka, islamarkaasna sheegay inuu shirkaasi yahay mid dan ay ugu jirto Soomaaliya. Dhan kale wuxuu sheegay waxaan in Puntland hur sheegtay ee mucaaradku xilligan ku raaceen. Annagu waxaan ogaanay buuri kadib markii dastuurka uu farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qodobadii heshiiska lagu ahaana uu ka saaray, dastuurkana uu ka dhigay buugu leeyahay, wuxuu doono uu ku daro, wuxuu doonana siduu doono ka saaro. Dhanka kale, arrimaha qaar ayaa waxay sheegayeen in guud ahaanba meesha ay ka baxday kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayey qodobo fara badan oo ka mid ahaa heshiiskii Turkiga, wax ka bedelka dastuurka iyo waxyaabo fara badan oo xilligan ay cuskanayaan mucaaradku, islamarkaasna qiil u noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagaga helo golaha hadalka. Si kastay ahaataba, xilligan madaxweyne Xasan ayaa qabanqaabinaya doorasho qof iyo coda, taasi uu doon inuu ka qabto deegaanada SSC Khaatumo iyo deegaano kale oo dhaca Soomaaliya, dhulkaasi oo laga saaray ururka Al-Shabaab. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa laga yaabaa tiradan ciidamada halkaasi gaadhay inay gogol xaad u yihiin diiwaangelinta doorashooyinka oo ka dhici doonta gobolka Sool, islamarkaasna la sheegay in waqooyi ay ka qabsoomi doonto gobolkaas oo keliya. Laascaanood, Taleex, Xudur iyo sidoo kale Boocame, Saaxdheer iyo deegaano kale ayaa guud ahaanba laga suurtagelin doonaa ay ka dhici doontaa doorashada qof iyo codkaah. Islamarkaana waxaa dhici doonta diiwaangelinta doorashada oo ay qaban doonaan guddida doorashooyinka Komishinka Qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la geyn doono gobolka Sool, islamarkaasna halkaasi ka howlgeli doona kana qaban doona doorashooyin andhehee diiwaangelinta doorashada oo hore uga qabsoontay gobolka Banaadir, islamarkaasna halkaasi ay ka dhacday guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, dadka intooda badanna ay kaara ka qaateen. Ugu dambeyntii lasoo gabagabeeyey waxaa la geyn doona gobolka Sool. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadan ay gogolxaad u yihiin ciidamada ay gogolxaad ciidamada u yihiin guddida doorashooyinka halkaasi tegi doonta, goobihii ay tegi lahaayeen iyo ciidankii ilaalin lahayn, maadaama aan lagu aaminayn maleeshiyaadka SSC Khaatumo xilligan in halkaasi ay ku qabtaan iyagu guddida doorashooyinka ilaalo ka noqdaan. Ciidamada ayaa isugu jira ciidanka gaarka ee Harimcad, bolis militario iyo sidoo kale ciidamada Gorgor, kuwaasiyo meesha aanay ka maqnayn mar haddii Gorgor lagu arko in dagaal ku jiro. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka intaasi naga tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaan Allah.